Aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu ballanteenu. 100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel waliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idintahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel waliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiintahay, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha cryptada aanu ku falanqeyn jirnay 24kii saaca lasoo dhaafa ama 48dii saaca lasoo dhaafa. Mar ayaanu hawada ku kulanaa inagoo qodobo dhowr ah oo kala duwan iyo jawiga cryptoba eegna, isla markaana isku dhaafsanaa waxyaabaha kala duwan ee teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrencyga iyo isaga digidda halista suuqa cryptadu ay leedahay iyo qolooyinka kale ee jifojaq ee Soomaalida u sheegta sheekada lacag ii dhiibo lacagaan kusoo saaraya oo iska wax qiyaaliya iyo qodobo kaleba ayaana inta badan kusoo qaadanaa. Dhammaantiin haddaad ku cusubtahay Crypto Somali TV, like dheh oo subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag. Asxaabta kale ee nagala socota Anchor FM iyo Spotify, waxaan dhihi lahaa rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV qaybteeda maqalka, si dad fara badan oo dunidani ku nool ay u gaarto Crypto Somali TV. Qodobada ugu fiican aan isdhihi karayo maanta waad ku falanqeyn karaysaan waxaa kamid ahaan doona sida aanu la soconno, iyadoo dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah ay kusoo kordhayaan isticmaalka teknolojiyadani blockchainka iyo cryptocurrency-ga ama in sariflayaal xitaa ay ka noqdaan suuqa, ayaa waxaa jira suuqyo iyo wejiyo kala duwan oo ay leedahay crypto. Waxaa jirto suuqyo aada u xun oo dhinac qamaar iyo leverage iyo future contractyo ah oo diinta Islaamka xaaraan ku ah, islamarkaana ay halis badan tahay in dhalinyaradu ay kala ogaadaan qaabka xilliga mobileka uu ka furanayo ama trade mobilekiisa uu ka galayo, dhaqanka uu la isticmaalayo iyo suuqyada uu doonayo in lacagtiisa xalaasha ah uu jawi xalaal ah oo nadiifa uu kula noolaado. Suuqa kale, suuqyada kale ee dunida ayuu la mid yahay, waana waxaa inta badan aanu sida forexiska oo kale aanu uga digno in dhalinyaradu ay la kulmaan halisyadaasi kala duwan oo dhinac suuqa ah. Dhanka kale, maanta waxaa dhacay kalubarkii Bitcoin Cash oo isaguna aada loo sugayay, islamarkaana chance wanaagsan uu ahaa dadka Bitcoin Cash mining gareeya, oo iyaguna aanu arki karayno in blogoodii uu dhacay, islamarkaana wax fara badani laga dareemi karayo xaalka uu coin market aan iraahdo coinkani la yirahdo Bitcoin Cash oo blogiisii iminka uu dhacay, islamarkaana aan iraahdo kolobarkiisii oo dad fara badanina ay taagan yihiin. Bal aanu aragno meesha uu nala qabto iyo sida ay xaaladu ka noqoto xaalka coinka Bitcoin Cash haddii aanu sii eegno, islamarkaana aanu fiirino 24kii saac, 3dii saacadood ee ugu dambeysay in blogyadu ay aada u kala fogfog yihiin, oo aanu arki karayno jam dhinaca networka inuu haysto oo muddo 50 daqiiqa ah ay labadani blog ay udhexaysay, oo saacadahaas ay ahayd blogyadii ugu wanaagsanay. Iminka networka Bitcoin Cash waa stable, laakiin coinka ayaan waxba laga dareemin, oo macnaha 10 saacadood ka hor Bitcoin Cash minersku waxa ay helayeen 12.5, iminkase waxay helayaan 6.25 Bitcoin Cash ah oo 10kii daqiiqaba ay mining garaynayaan. Taasina waxay keeni doontaa isbeddel aada u weyn, sida aad arki karayso blogyadii hore dadkii ka qayb qaadanayay iyo tole minero fara badan oo networka ka baxay, balse weli coinku uusan wax weyn arrinkaasi uusan kasoo korin. Qaybihii kale ayaanu gelaynaa. Bal 24kii saaca lasoo dhaafay coinanka la isdhigi karaa crypto meeshii la dartaba waa ay wanaagsanayeen oo asxaabtu kaalin weyn ayay ka qaadan karayeen. Waxaanu eegeynaa sida coinankaasi ay usoo qaaliyoobeen. Waxaan arki karaynaa in coinanka soo qaaliyoobay iminka uu xad dhaaf yahay. Aanu arki karayno Bitcoin SV oo momentum aada wanaagsan helay oo aada moodo in ceerka uu isku soo shareeray. Bitcoin Gold isagu naftigiisu cla iyo kaloo laysdhigi karaa waa issoo qaaliyoobeen.
Komodo Bitcoin Cash isagu naftigiisu kalubarkiisii isagoo maanta dhacay, haddana coinku weli dhaqdhaqaaq wanaagsan ma sameyn oo areadii 270-meeyada ayuu dhex wareegaya oo 264 ayaa la kala siisanaya, waxaana uu soo kacay 2%, halka coinanka kale ay geenan wanaagsan qabaan oo hype fiican uusan ka jirin kalubarkiisa maanta. Chainlinki 2% ayuu isaguna soo qaaliyoobay. Ethereum Classic isaguna 1% ayuu soo qaaliyoobay iyo jajab. Waxaad moodaa xoogaa meeshii madaxa la dartaba in ay crypto ay iska yara wanaagsaneyd oo crypto inaadu fara badanayna ay soo qaaliyoobeen. Waxaana arki karaynaa waxyaaba kala duwan iyo jawiyadiisa, balse qaybtan suuqa ayaana jecelahay in qaybaheena dambe aanu ku qaadano. Inta aad wixii kale su-aalana waad nala soo wadaagi kartaan inta muuqaalku uu live noo yahay. Dark modeka halkaas ayaa laga saartaa, asxaabta, haddii aydan jeceshihiin inaydan saarataan. Kan waa light ama day, kanna waa habeen, oo waxay ku sameynaysaa in ilayska indhahaagu oo computerku ka nabadgalo, muddana aada awoodi karayso inaad computerka aad fiirin karayso xilliga dark mode uu kaa yahay ama shaashada mugdiga ah uu kaa yahay oo maqaarkiisa pageka laga dhigayo qad madow oo aada u wanaagsan, isla markaana qoraalkiina uu soo baxayo, adiguna aada arki karayso. Balse aanu ka hormarnay kalubarkii Bitcoin Cash, maadaama uu dhacay hype wacanna uusan ka jirin. Waa sidee xaalka iyo coinka Bitcoin Cash isaga naftigiisu? Waxaana ahayd arrin aada u wadan oo inta badan la sugayay forkyadan ama hard forkyada kasoo go-a Bitcoin protocolka, maadaama protocolka Bitcoin codekiisa guud ee 21-ka milyan ay ku dhex dhisan tahay kalubarka afartii sanaba mar ku dhow 2010 block mar walba oo uu gaaro networku in kalubar uu dhaco, oo issuega coinanka cusub ee lasoo issue garaynayo oo miningka dadka qodanaya ay quwadooda ay usoo horeen ay ahayd in ay nidaam dowladeedka Bitcoin-ka iyo protocolku ku dhisan yahay ilaaliyaan, ayaguna ilaaladaas waardiyadooda mushaar ahaan ay u qaataan coinanka cusub oo reward ayaga oo ah, islamarkaana wixii qofba uu guto iyo shaqadii intii leekeed oo uu qabto uu rewardkaas ama hadiyadaasi uu ka helayo, islamarkaana u noqonayso mid isaga u gaara. Dadka dunida oo dhan ayaana wada mining garaya Bitcoin Cash, maadaama uu kasoo go-ay oo iminka 2 sano iyo waxoogaa, 2 sano iyo waxoogaa ayuu kusii socdaa ayaan filayaa in uu jiro. Ayaanu hadda dareemi karaynaa in kalubarkiisii koowaad minerskiisu ay la qabsadeen, inaga oo og in tan ay tahay sababta keentay inuu kii Bitcoin muddo dhowr iyo 30 maalmood ah uu kasoo hormarana ay kamid tahay in xilligii 2017-kii ay hard forka sameynayeen ama ay soo go-ayeen ay sameeyeen wax la yiraahdo reduce adjustmentiga oo dhinaca difficultyga in minerska laga yareeyo, oo macnaheedu ahaa maadaama ay doonayeen in minero fara badan ayagu soo raaco, coinkooduna uu noqdo coinka si ka fududka Bitcoin waagaas loo mining gareeyo, in marka forka ay sameeyaan ay ku dhex daraan code sameyn karaya adjustment ama ku sameynaya sixid in halka difficultygu ay maraysay. Difficultyga waxaanu kusoo qaadanay casharadii dhinaca technolojiyada iyo lacagaha digitalka ee Crypto Somali TV. Casharka afraad ayaan filaya inuu ahaa. Waxaaduna arki karaysaa nonceska midba midda ka sarreysa inay ka difficulty badan tahay. Marka difficultygaasi in la jaro, maadaama blockchain weyn oo horo Bitcoin ay ku dhisneyd, mid cusubna ay doonayaan inay noqdaan, inay soo qafiifiyaan culayskii dhibta calculationka nonceska lagu soo saarayay, oo sidaasi ay u sameeyaan inay hoos usoo dhacdo culayskii miningku uu marayay ama qodida xisaabta 27-ka ama aan iraahdo 76-da jifar ee alifbetiga ah ee laisku aadinayo ee xurufaha hadba eber midba midka uu kasii dambeeyo, oo 9 eber, 10 eber, 20 eber, 50 eber, 100 eber. Sheekadu marka ay eberadu bilowgoodu ay sii bataanba difficultygu ay sii badanaysa, kaas ayay adjust ku sameeyeen. Taasina waxay keentay in uu sameeyo kasoo horumarida, uu kasoo hormaro in blockyada uu ka hor helo 2100-ka, 2010-ka uu ka hor helo Bitcoin, oo sidani uu ku noqdo kalubarkii isagu in uu bilaabo, oo ah in 12.5 Bitcoin Cash, maadaama la mining garaynayo iminka toos loo mining garaynayo, 6.25 Bitcoin Cash ah ayaa maanta saacadan aan idinla hadlayo networka Bitcoin Cash ku dhex socda, isla markaana dad fara badan iyo qaabo kala duwan ayana blockyadu ay u kala duwan yihiin. Waxaan arki karaynaa in farqiga Bitcoin iyo Bitcoin Cash isaga naftigiisu ay u kala dhexeeyaan ku dhawaad 5000 oo block oo kala duwan, taasina ay keenayso in muddadaas uu usii dhexeeya ah in Bitcoinna aanu ku aadanahay muddo dhowr iyo 35 maalmood ku dhow, halka Kii kale ee Bitcoin Cash isaguna uu dhacay, halka Bitcoin SV isaga naftigiisa uu kasii dambeeyo oo safka kusii xiga uu noqon doono. Hayb wanaagsan iyo dhaqdhaqaaq fiican weli coin kuma sameyn. Waxaana dareemi karaynaa in networku stuck uu ahaa muddo ku dhow blocka 6030 marka uu marayay uu noqday stuck ama uu jam garoobay, oo muddo aada u fara badani coinka aanu wax blocka soo sameynin oo uusa soo saarin, taasi oo keentay in aan arki karayno saacad aada u fara badan inay udhexeyso 6030 oo 3 saacadood saacad ka bacdi uu helay block. Wixii ka dambeeyey waxaad moodaa in networku iminka stable stable uu soo yaro noqonayo oo isu soo saaxayo, laakiin weli waxaanu dareemi karaynaa hashkiisuna inuu drop noqon karayo oo hash uu hoos ugu dhici karayo, oo laga yaabo in ay difficulty adjustmentigiisana ay muddo 12 maalmood ah ay kasii dhimantaa, oo keeni karaysa mineradu qaabka halvingka u dhacay iyo qaabka coinka suuqa loo kala siisanayo aysan weli ku qancin. Waana arki doonaa wixii kale ee kasoo baxa. Dhanka kale, waxaan jeclahay bal inaanu falaqayno islamarkaana aanu ogaano halista cryptoda ay leedahay muddada aad rabto inaad ku dhex noolato. Dad fara badan crypto waxa ay u trade garayaan maalin leh, laakiin 99% waa lacag aada u halis badan ama waa trade aada u halis badan in 24 sac crypto aad trade garayso, sababtoo ah waxaa meeshani dhex orda dadka gacmo iyo howlo waaweyn oo malaayiin haysta, islamarkaana qaabab kala duwan u xamili karaya. Suuqani waa uu ka yara duwan yahay suuqa forexiska, oo suuqa forexiska waxa la sugo waxa waaye pipka waxaa la yidhaahdo oo ah 38 centi ayaa halkani iminka la maraya, laakiin pipka waxaanu ku dareemi karnaa coinanka aadka u raqiista ah. Marka aan geeya ayaad dareemi karaysaan, ama aanu eegno Bitcoin ahaan uu ii joogaa miya alta bla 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 XRP oo kale, XRP Tron, XRP no fiat la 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 la. Okay, ADA USDC iska dooranayna si aan u aragno kala duwanaanshaha bidka, laakiin soo qaybtani leverageka maya. Bidka marka ama pipka waxaa la yiraahdaa, iminka waxaan arkaynaa coinkani Cardano in 3 centi la kala siisanayo, laakiin 35 lix soddon iyo aan dhaho ama 3635 pip ayuu isku wada noqonaya, oo 3 centi ayuu ka yahay doolar ahaan. Laakiin pipkan ayaa forexiska waxa uu kalifaa dadku lacagta ay raadinayaan, maadaama uu yahay labadan xaraf ee ugu dambeysay isbedelkooda, suuqaasina uu lacag culus yahay, kambaniya iyo hay'ado waaweyn ay gacanta ku hayaan iyo bangiyadii dunida iyo dowladihiiba, in dadku leverage ay dhigtaan. Crypto way ka yara duwan tahay oo uma baahnid in leverage heerkaas leeg aada gasho, maxaa yeele suuqani waxa uu leeyahay oo qura muddo sabar haddii aad samayso aada la keeni karto waqti hore, isla markaana aada guuleysan karayso. Xamdi Cabdullahi, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaaw. Wixii kale su-aal ah waad isoo weydiin kartaa inta muuqaalkani furan yahay. Waxaana muuqaalkani ku falanqeynaynaa halista iyo waxyaabaheeda kala duwan. Option qeybta crypto currency-ga miyaad IQ Optionka, Xamdi walaal, waxa waaye waa suuq 99% uu ku jiro qamaar iyo contractyo aan jirin, isla markaana trade aan jirin dadka ay ku galaan. Waxay ku leeyihiin suuqyo crypto ah ayaanu ka shaqeynaa, laakiin suuqyada cryptada ee waaweyn ee caalamiga ah waxaa ku dhaanto in aad adiga oo soo duuduuba aragtida ah IQ Option, maadaama qaabkay u shaqeeyaan 10% iyo ka badanba ay xaaraani ku jirto, oo 80% loo tirin karo qaabka ay u shaqeynayaan ko, iyo in waxaa la trade garaynaya iyaga naftigoodu wax real ah oo markaas dhacaya oo hand to hand aysan ahayn, oo iyaduna bad kale noqonayso. Oo qaabka diinta Islaamku wax kala gedidu waxay u taqaanaa in dadku ay si toosa wax isu dhaafsadaan, ama yadka yad biyad camal oo kale, ama gacan ka gacan ama pair to pair ah. Laakiin halkaasi waxaa jiro jawiyo kale oo kalifi karaya wixii aad tradeka ku samaysay in qaladaad badan ay kasoo baxaan. Lacagta ugu badanna IQ Option waa lagu dhumiyaa. Dadka ugu fara badan, 99, dadka retail investorska ama sida adigoo kale anigoo kale ah, IQ Optionka lacag kama soo helaan, ee waxay kasoo helaan oo qura inay ku qamaartamaan oo lacagtooda 100% ay noqoto mid dhumaysa, oo 1 centi ama 2% iyo 3 ay noqon karto dadka laga dhihi karo waa ay ka faa-iidi karayaan. Muddo haddaad la joogta ayaadna arki doontaa. Haddii aad horey usoo aragtana waad dareemi karaysaa qaabka ay u dhici karayso natiijada su-aalahaas iyo percentageka aad u kala qaadi karto. Laakiin Waxaad imaan kartaa suuqan weyn oo kale ee Binance oo iminka aan toos idinku sharaxayo iyo wejiyadiisa kala duwan. Casharo fara badan oo ku saabsan suuqan ayaa jira, laakiin cashirada waxaa ka maqan oo aan jirin xilligii muuqaalka casharadaasi la duubayay kala duwanaanshaha suuqa oo waxyaaba aad u fara badan lagu soo kordhiyay. Iminka exchange-ga weyn ee Binance waxaa lagu soo kordhiyey laba suuq, saddex suuq ayaa lagu soo kordhiyey oo ah in muhiim ay u noqoto qof walba oo Soomaali ah in uu fahmo. Kow, suuqyada lagu soo kordhiyay waxaa kamid ah, marka aan qaybta trade-ka tago oo aan furo paragraphkaas, waxaa iisoo dhacaya linkyadani kala duwan. Kow, waxaa iisoo dhacaya classic oo ay ku qoran tahay simple and easy use interface, waana wejigan koowaad ee fudaydka ama khafiifka ee si fudud dadku u isticmaali karayaan oo aan complicate-ka ahayn, iyo oo ay kor kaga sii qoran tahay ama calaamada spot ay ku qoran tahay oo aadan arkaysaan spot ama SPOT gaas waa suuqa caadiga ah ee yad biyad. Asxaabta, waxaan jecelahay in mar labaad iyo mar saddexaad aydun dhegta ku qabataan meeshaas calaamadaysan ee SPOT ga ah waa spot, waana suuqa caadiga ah ee yad biyada ah oo aan waxba nijaas iyo xaaraan ama ciladii ay diinta Islaamku uga soo baxaynin. Waana tan keliya ee diinta Islaamku ayna fartay oo ah dadku toos waxooda ayagu inay isu dhaafsadaan, isla markaasna ay kala helaan. Ma aha in exchange-gu xitaa ay noo kala qaadayso. Exchange-gu inta ay noo kala qaadayso oo orderkayga uu ka fill garaysmayo, waxa ay soo dhamaystiraysaa in aan boorsadayda oo daqiiqadaas kadib aan awoodo in withdraw aan kasoo dhaho, kala soo baxa lacagtayda ay kusoo riday. Isagana ninkii wax iga gatana isla markaas ayay ugu ridaysaa. Horay ayuuna awood u leeyahay inuu irsaaqad ku cuno ama wixii uu doonayay uu ku qabsado. Waana suuqa caadiga ah ee sida laba qof oo wax kala gadanaysa ay u kala qaataan. Waxaa soo haray waana suuqaasi qaybta basic ah. Aadaad umahadsantaa Brave. Qaybta basic ah kasoo tag advanceigaas iyo qaybtan ayaa soo hartay ama marginka. Marginkan waa gain, laakiin waxa uu leeyahay oo la socda waa leverage. Leverage meel walba oo uu galana waa xaaraan, nuuc allaala nuucay doonta ha noqoto. Dhaqaalaha iyo lacag marka ay timaado leverage, waxaa imaanaya lacagaan jirin walletkaada lagugu credit garayo, hadhowna lacagtaadii lagu yiraahdo dariishada ayay ka baxday. Aada ayay noo fudud tahay. 700 oo milyan oo dollarka Maraykanka ayay ahayd, waa 12-kii December, March 2020-kii in exchangeada waaweyn ay dariishada ku tuureen. Dadkana waxa ay uga tuurayeen waxay ahayd, waanu arki doonaa qeybaha dambe. Margin ayaa la yidhaahdaa. Qof muslina oo Soomaaliya haddii aad tahay, asxaabta Crypto Somali TV ka mid ah, fadlan ilaali suuqa meesha aad ka gelayso. Telefoonka marka aad tagto waxaa kuusoo baxaya M oo qura iyo spotka oo dhammaystiran way kuusoo baxaya ama SPO ga in spot kusoo baxaysa ayaan jecelahay 100% dhinaca telefoonka marka laga fiirinayo. Laakiin marka screenka aad ka fiirinayso ama shaashad weyn aad ka fiirinayso, waxaad imaan kartaa trade spotka basic waa ku dhufsan kartaa isla meeshaan kene, ama advance oo isaguna garaafkano weyn ah oo chart iyo waxaas aad u dhigan karto oo Trading View haddii aad account ku leedahay. Marginka OTC gan ama suuqani over counter ayaa la yihahdaa, oo waxa waaye haddaad doonayso 3000 oo bitcoin maanta inaad gado, in suuqaas aad geysa mooyaane inaa inta keento musiibo ayay noqonaysaa. Suuquna wuu dhumayaa, adiguna lacagtaadii slippage wax la yihahda ayaa kaga dhacaya, ama slippage aan dhaho, oo ah in lacagtaadu in badan ay iscunto. Laakiin haddaad suuqa OTC ga tagto, dhowr kun aada wadato ama dhowr boqol iyo ka badanbo, waxaad awood ulahaan karaysaa inaad tiraahdo 100,000 oo bitcoin ayaan u baahanahay, intaas ayaan wataa, iyo igula gelaya trade. Exchangigu waa ay qabataa, albaab ayayna kuu furaysaa, live ayuuna u dhacaa oo weji ka weji ah idinka iyo exchangiga ama dulaaloyda ay u qabaan ayana galaya orderkaasi. Saacadda iyo waqtiga orderka la fill garaynayo ayaa sii sheegane, lacagta ayaad meel ka dhiganaysiin, toos ayaa wixiini u kala qaadanaysiin. Laakiin waa wax ku xiran live iyo real, dadku ay soo hor imaanayaan, wixiina toos ay u kala qaadanayaan, oo isaguna ah muddo uu xirmo iyo muddo uu furmo. Aad dhigi karto 50 bitcoin galabta ama saacadda universal timeku waqti hebel marka ay tahay oo marka ay noqoto daqiiqad hebel ha la ii fill garayo. Hadduu heshiisku sidaas ahay, hadduu suuqu boodiyo hadduusan boodin, adigu wax aad ka bixi karto way kugu adkaane, oo real contract ayaa dad kala dhigateen. Qiimihii aad ku heshiisaan oo qiimaha suuqani ka banaanka ah ayaana laga kala siistaa suuqa OTC ga, oo ma aha qura spotka ama suuqa caadiga ah qiimaha la kala siisanayo.
in la kala siisto oo Bitcoinkaada aad ku heli doonto. Waxaa soo haray future contract, isaguna waa suuqa dadku inay qamaar dhigtaan, waxayna gaaraysaa leverageku iminka aad arkaysaan 125, oo ah isku rid la isku ridayo tubaal. Waa meesha ugu xun ee qamaarku qofka xataa haddii la yihahdo waxaad dhigataa 25 ama 25% ayaad dhiganay lacagta aada wadato oo dhan, ilbiriqsi ayay diriishadu lacagtaadi ka baxee xaqiiqdii. Waana arrin aada u halis badan qamaarkuna. Waa taqaanin qamaar. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, wixii su-aalaha waad ila soo wadaagi karaysaan. Cabdifataax, aad umahadsan tahay. Advancedka inoo sharax, insha Allah waa sharaxaya Cabdifataax, asna waad arki doonaa. Maxamuud Kenan, aad aad umahadsan tahay. Wixii su-aalaha waad isoo weydiin karaysaan inta muuqaalku uu live yahay. Asxaabtiina la wadaaga, like dhaha muuqaalku intuu noo socdo. Qaybtani long iyo short ayaa la yidhaahdaa. Dadku maxay ku sameeyaan? Waayo waxay ku sameeyaan oo aanu arki doonaa. Suuqu qaybtan saan ayuu u furmaa, longiga iyo shortka. Waxaanu leenahay oo qamaar aan ku dhiga karayaa leveragekayga anigoo halkan ka xulanayo. Ilaah ayaan ka magan galay, laakiin halkan ayaa laga xushaa percentageka. Waxaana waxay ku xiran tahay hadba lacagta dhigto. Lacagtayda 0.01 ayaa lagu darayaa, ama 0.0.1 ama 1% ama 10% ilaa 100% ayaan dhigana leverage ayaad dhihi kartaa. Ilaa 25% margin callka ayay ka qabtaan, laakiin 20 halkaan ay kaaga qaadayaan. Qiimihii ayaad dhiganaysaa, orderkii ayaa fill garaysmayo. Waana arki karaysaan qaybta priceka iyo qiimaha xilliga uu dhacayo. Waxayna noqonaysaa markaas inaad ku qamaartanto ama lacagtaas aada weyso, 100% ayaad weynaysaa. Mar walbana waad qofka weynaya waa adiga. Ayaku aada ayay u yartahay in lacagtaas ay lumiyaan. Wayna in margin callka dadkani aan margin tradingka noocay doontaa noqotay, exchangeada waaweyn, BitMEX ninkaan la yidhaha oo kale, hayn ninkaan la yidhaha, ninkaad caawato in badan aad arki doontaa. Waa nin aada u yaqaan waxaan isla markaana sheekadan maalintuu keenay lahaa dartaan exchange aad u fara badani ay dhahayeen. Waa arrin aan cajiib ah. Qaybtan marka hadda wuxuu kutusayaa balancigayga oo marginka ku jiri lahay haddaan geli lahay, ama orderka ii furan iyo historyga iyo transactionada, laakiin weligay ma gelin. Isaga naftigiisu stop limit iyo waxbuu leeyahay oo aad ku samayn karto, margin stop iyo limit stop marginka iyo waxaas oo dhan aad dhigi karto, laakiin waxba macnaa soo kordhin mayso inaan dhex joogno, sababto ah diinteenii aba noo diiday. Waxay noogu diidana waxay tahay qarashka tuurkaas boosha ah oo aadka oo culus. Waxaa soo haray kaas futureska waaye. Kan marginka exchangiga marka dashboardka aad timaadaan M ayaa ku qoran. Ogaada, M-ta marka aad tiraahdo waxaad arki karaysaa calaamad yar oo soo dulbaxaysa. Calaamadaasi soo dulbaxaysa iminka idin arkaysaan waa pairs available for margin trading, ama coinanka la dhihi karo margin trading ayaana ku qoran. Intooda badanna waxaanu arkaynaa inay ku qoran tahay 5x. 5x coinka markay ku qoran tahay waxaa waaye suuqa margin tradingkana waa yaalaa oo waad ka heli karta. Hadda suuqii oo dhan ayaanba joognaa, ayaga dhan 5x ayaa la wada dhigan karaya. Waa coin aad u fara badan, laakiin mar waliba waa xaaraan, isla markaana halis ah, hantidaaduna ay ku baaba'ayso haddaad u bareerto in suuq caynkan ah aad timaado. Xataa mobilka haddaad uga qaldanto orderada marka aad fiiriso ama pairska coinanka kala duwan, intaadan orderka fiiri, orderka hoose ayaa laga fiiriya. Orderadan waxba ka dhex arki maysid, laakiin pairska ayaa la tagaa ama qaybta kore. Qaybtan kore marka aad tagtay searchka meeshay kugu qorantaha telefonka oo kale, waxaad arki karaysaa in x ay ku wada qoran tahay, 5x, shan jeer, shan jeer, shan jeer, shan jeer, shan jeer faa-iid. Laakiin meesha shan jeer faa-iid ma jirtee, shan jeer iyo 10 jeer aan kaa faa-iidaa jiro. Marka coinan aad u fara badana meesha dhex ordayo oo aan ujeedaa, laakiin mar weliba qamaar waaye, wax ay kugu soo kordhinaysa male. Waxaana ku xasuusan kartaa oo halhayskaaga ah M-ta. Marka balanteenu waa SPOT ama spotka oo caadiga, suuqa xalaasha ah, yad biyad, wixii Ilaah iyo rasuulkiisa ay ku amreen ah, isla markaana kaa badan. Sababta uu kaaga badan yahana aniga ayaan ku tilmaami doono, waadna arki doontaa guulaha aad ka gaari karto iyo hadafyada aada miro dhali karto. Hadafyada aad miro dhali karto waxaa kamid ah waxaa la yidhaahdo muddada suuqyadan kale waxa keena in la yiraahdo ama qaybtan marginka oo kale markaan dhaho in percentageka leverageka aan galo, waxaa kalifayo haddaan dhaho $50 wataa, 5,000 ay noqonaysaa. 5,000 leverageka maxaa la igu dhufanaa? Pip. Pip marka waanu fahano oo pip halkan ayaana ka arkaynaa. Pip waa ku halkaas centi waayo oo aan centiga kasii yar oo 21 penny, pennygaas kowda ah ayaa pipka suuqa forex laga raadiya.
Dadkuna marka waa ay ku qasban yihiin 99% in leverage ay dhigtaan lacagtooda, sababto ah haddaan pipkan suuqa uu yaro dhaqaaqayo loo leverage garayn, sinti qofka meesha kama soo saari karo, oo hal sinti inaad soo gaarto ayaa waxaa ka sokeynayso intaanoo eber oo fara badan. Marka waa taas waxaa keena suuqa forexiska iyo suuqadan kale in uu ku bato leverageka, oo la yiraahdo qofka ha la siiyo lacag deyn oo aan jirin, ha lagu leverage garayo, hadhowna lacagtiisa ha la qaato. Laakiin crypto uma baahni taa. Sababtaadun ugu baahnayna waxaa kamid ah, marka aanu eegno daily profitability-ga Bitcoin-ka oo kale, waxaad arki karaysaa maalmo aada u qaali ah suuqani waa uu laba jibaarmaa, waa uu saddex jibaarmaa. Marka waxay u baahan tahay qura inaad adigu yaro sugato, dulqaadkeedina aa lahaato. Muddo bil gudaheed ayay ahayd dadkii 3000 kasoo gatay iyo 700 inay 7000 gadanayeen. Marka ma u baahan yahay qofkaas inuu leverage aado? Maye, isagaa sugitaanka ayaa ka yaraaday. Ee waxaa loo baahan yahay qura maaha inaad tirahdo 4 sac suuqaas saan u ordayaan dhex taagnaana oo madaxa hadhowna uu kugu soo xanuunayo. Waa laga fiicanya. Marka mar walba waxaad ku dadaashaa in aydun joogtaan suuqyada aydun afgaranaysaan, oo ah in ereyadinan suuqan caadiga inta spotka naftigiisa mararka qaar ayaa lagu arkaa. Ogaada oo hadda marka aan dhaho spotka basic aan dhaho, wuu soo load garaynaa pageka, laakiin haddana waxaan arki karaynaa coinan 5x ay ku hor qoran tahay, laakiin anagu ma joogno oo hadda waxaanu joognaa suuqii caadiga ahay. Suuqan kale ee isaguna marketka advancigana marka aanu tagno, saaxiibka Cabdifataax, qaybtan advancigu waa noocan. Shaashadu heerkan ayay usoo baxdaa, dadku halkan ayay gashtaan balanceiga iyo iska gedid gadasho iyo iska gedid labadaba. Halkan iyo halkan marka ay kala gasho iska gedid iyo gadashaba, waxaa kuu fududaanayo qaybtan inaad arki karaysaan oo fila haddii aan soo dhaweeyo. Iska gedid iyo gadasho waaye qaybtani, waxayna keeni karaysaa in aada suuqi la dhaqdhaqaaqdo. Marka waxyar aan isugu kala celiyo shaashada si aydun u wada aragtaan, aniguna aan u arko. Dhag fili karayaa inaydun arki karaysaan haddaan soo carburiyo iska gedidda iyo gadashada. Okay, waa kana. Marka intaa waxay leedahay marketkii caadiga ahay waa, laakiin screenkan ayaa weyn ama shaashadan weyni ka badan ayay leedahay. Marka shaashadaasi weyn waxay kaa saacidaysaa marka in aad la dhihi karto waxaan fiirinayaa team view, aan iraahdo trading viewga ayaan fiirinaya, oo waxaan fiirinayaa meesha resistancega uu coinka ka haysto iyo meelaha uu ka haysan, halka suuqa basicga ah aanan arki karayn shaashadan oo heerkan u weyn iyo order bookika oo noo weyn, oo ah inaan arki karno coinanka qaybaha iska gedida iyo gadashada labadaba in ay noo ballaaran yihiin, islamarkaana wixii la fiilgareeyay iyo wixii wax lagu kala gato oo dhan ay noo fududaanayaan in waqti hore aan aragno, taasina ayna saacidayso, iyo in halkani ay noogu soo qormaan wixii aan ku jirnay haddii aanu haysanay, in haddii trade uu noo furan yahay iyo account balancigi iyo natiijooyinkeenii kale, iyo inaanu dhihi karno trade hour historygi iyo fundki iyo positionka aad ku joogto oo aad doonayso in suuqa aad ka gasho. Waxaasoo dhan ayaa halkani kaaga furmaya. Laakiin isagu waxa uu leeyahay saddexdan signal oo ah MACD-ga oo isagu ku tilmaamayo volumeka iyo RSI-ga iyo saddex awatole kan kale ee depthiga oo isaguna kaalin weyn kaaga qaadan kara in time frameka ama waqtiga aad fiirinaysa. Anigu hadda saacad ayaan fiirinaya, laakiin waan bedeli karaa oo hadba waxaad ka dhigan kartaa, waxaad dhigi kartaa meesha ugu wanaagsan ee suuqa looga qaadan karo qiimane waa 2 saac iyo ku dhawaad. Time frameka 2 saac aad hesho, waxaad ogaan kartaa meesha Bitcoin 2 saac ka hor uu tagay iyo meelihii uu kasoo kacay oo ka hooseysay iyo leveladeedii kala duwanaa iyo xeerarka uu kala socday. Waxaana dhihi kartaa oo qura one day view ayaa dhihi kartaa iyo ka badan. Halka maalin marka aad tiraahdo sidaan ayuuna kugu soo baxaya graafku, oo aad arki karaysaa inta maanta uu xaaladiisu ay isbabedeshay iyo saacadihii ay isbedbedeleen oo dhan. Kadibna go-aan trade la yaqaana ayaa qaadan kartaa oo waqti hore ayaad sii qaadan karaysaa. Roda, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cashiradan oo kale runtii aad ayaa loogu baahan yahay marka ay tahay dhinaca website-ka. Ha mobileka in aan tijaabsha aya noqona dareen sidaas ma siinin, laakiin ma lahaan karay, wuu lahaan karaya, laakiin waxay noqonaysaa qura in trading view uu ku yiraahdo ku fiiri oo.
Original debtiga iyo waxyaaba aad fara badan ayaan inta ka socda oo ah advanceigu waxay ku fiican tahay. Waa kana marka exactamo haddaan soo qabtay, waa kana haddana qeybihii kale aan idinkaga digaya. Waxaydun arki karaynaa exchange oo hadda aanu joogno oo caadi ah. Haddaan dhaho margin, waxaan tegayaa suuqii marginka ayaa ii furmayo. Borrowga, lacagta deynta aan qaadan karayo waatana, iyo wixii laygu siinayo, replyga noqon doonto, balancegeeda, leverageka iyo waxa dhana ciyaari doono. Waa marka meelahan meesha la iska gaado. Isaga naftiisa qaybta advanceiga dadka doonaya inay galaan, isaga naftiisa markii aan dhahay futureka bis ayuu uga bedelay, sababta futureka waxay rabtaa contract iyo in waxyaabo kale aan sii qorqoro oo ka baxsan qaybta leverageka, oo ay noqonayso in muddadii orderka filmay iyo waxaasoo dhan haddana si gaara la igu sharaxo, la yihahdo waqtigaas iyo waqtigaas ayuu orderkan xirmaya, haddii uu liquid ama lagaa dhigo ma ku qanacsan tahay iyo ma ku qanacsanid. Laakiin qaybtan marginka waa kana, inta ayay ciladu idinka iga imaan karaysaa. Xataa haddaydun computerka ama shaashad weyn ka furtaan ama browserka caadiga ah ee exchangiga weyn ee caadiga oo aan application ahayn oo website-ka ah aydun gashaan, marginkii waa kaasa idinkama dheero. Marka suuqa advance a ka joogto, waa inaad joogtaa qaybtan la yidhaahdo exchangiga oo ah yad biyad kala bax aan banaanka ku kala dhamaanayno, oo ah inay ii sheegayso balancigayga iyo 100% ama 75 ama 50 ama 25. Casharada intii aad kusoo qaadateen ayay qeybahan oo dhan tahay, laakiin mar walba kan ayaa muhiim ah. Kan hadduusan ku ahayn, laba mid gaad, spot iyo waxaad gaadaa exchangiga. Marka aad screen weyn joogto, exchangiga joog. Marka aad screen yar iyo shaashado yar yar aad joogtana, waxaad joogi karaysaan qaybtan caadiga ah ee kale. Laakiin advanceiga iyo basicgana intaan ayay ku kala duwan yihiin. Basicga waa shaashad caynkan ah. Waxaanu arki karaynaa intii xoogaa lasoo yara gaabshay oo halkan ku jirto iyo pairarkii oo halkaas yaalla ama coinarkii la isku sarafayay, taariikhda historyga, inta coin ee lakala qaatay iyo xiliyadii lakala qaatay, waxaasoo dhan, iyo coinanka kuwii iska gadayay, kuwii gadanayay iyo iyaa kale oo harab suuqii caadiga ahay oo aanu joogno. Isaga naftigiisa qayb margina ayuu halkan ka leeyahay. Dhinac walba waa kaga soo riixeen, dhinac walbo waa dadku wax ku qaldamaan caadi ah. Meeshaan waa la isfurtaa akaare howd waay xaqiiqdii. Dadkan raxmad dad isu hayo maaha. Waxaa waana arrin aad aan uga naxo. Waxaan arkaynaa wax weyn oo isbedelo male. Hadda qaybtii marginkaa joogaa waa ujeedaa, waxaa iisoo baxaya oo qora oo isbedelayo lacagtii deynta, leverageka aan galaya intay la eg tahay, ila lacagaan jirin la rabaa in la isiimo oo leverageka aan ku dhigto. Marka waxay noqonaysaa 100% maan dhigan, aan dhaho amountiga gelina dhag, intii aan deynsaday la ii tilmaamaa, wixii okay a dhahaa ama buy ama sell aa dhahaa. Kabacdi waxay noqonaysaa inaan mid sugo. Marka waa arrin aada wanaagsan. Waxaana dhihi lahay asxaabta iska ilaaliya exchangiga ka jooga ama spotka. Labadaas ayaa saddexda, labadaas ayaa idin fudud. Exchange inaadun ka fiirisaan halkan haddaa shaashad weyn ka gashaan, ama spotka inaad ka fiirisaan. Sino liquidation fara badan idinku dhacaya, hadhowna waxay noqonaysaa in lacagtiini ay qoladan af Soomaaliya ku qaadato, waana laga fiican yahay. Dhanka kalena cryptadu mustaqbal iyo waqti ay leedahay. Marka aanu fiirino stock flowga xitaa, waxaanu dareemaynaa oo xoogaa in iminka uu dhiib naga soo noqday oo aanu hoos usoo yaro dhacnay, laakiin dhiibkani waanu kasoo kabsan karaynaa, muddo yar ayayna nagu qaadan karaysa. Waxaana dareemi karaynaa in sanadka soo socda bilaha Mars, June iyo September area aad u wanaagsan Bitcoin aan ka sugi karayno, oo dadka qaar ay taagan yihiin waxaa laga yaabaa in uu 2000 Abriil 22-keeda 2020, Ilaah ayaa garan doona, laakiin guula aad waaweyn ayaa la sugayaa oo waxaanu dareemi karaynaa 100,000 weli anigu way igu fog tahay, laakiin waxaan is dhigi karayaa areada 50-ka ama 40,000 waanu arki karaynaa haddii muddada dheer aada ugu talagasho. Time frameka dheer ayaana mar walba crypto ay isku bixisaa. Asxaabta ogaada, bil 3, 4, 5, 6 ayay crypto isu bixisaa. Orderkaada waxaad samaysaa 2000 ku trade garay, oo xataa haddaa rabta daily trade ku samey. 2000 oo Bitcoin ah ama Ethereum ah ama Chainlink ah ama coin kale ah meel dhig. 4 bil iyo 4 bil u qabo, afartaas bil iscadaab oo waxaa isku cadaabaysaa. Iga raalli noqoda asxaabta, ma jecli inaan dhaho waxaa isku cadaabaya oon ka wado. Waxaa waaye maskaxdaada waxaa laga yaabaa halis iyo culays badan inuu ku furmo waqtigaadii oo dhan exchangiga ay qaato. Maanta dhan graph iyo balaayo aad fiirisay, suuqii awatole qamaarka uu cilad keeno oo suuqa saan u socda saan laga soo dhigo, oo isagoo saan u socda haddana saan laga dhigo, waxaasoo dhan adiga oo la rafaadsan. Bitcoinkii meel aad dhigtay ee muddada aad haysateed ku xisaabtamaysay, maalintiisii markaa la gaaro 4ta bil isu fiiri kee ayaad isdhihi karaysaa lacagtan labadan lacag faa-iida ayay dhashay. Waxaadna dareemi doontaa 99% in lacagtii labada bil ama saddexda bil ama bishaba aad haysay ay ka faa-iido badan tahay lacagtii maalin walba aad suuqa la taagnayd. Waxaa kalifayna waxaa waa dulqaadka iyo sabarka ayay u baahan tahay. Waan arki doonaa, laakiin guula aad waaweyn ayaa soo socda, mustaqbalkuna waa wanaagsan yahay. Bitcoinna hadafkiisu qofku waa inuu ka dhigaa sida dhulka ama hantida oo kale, maadaama waxaanay hanti yihiin oo qaab cusub oo dhaqaalo cusub uu yahay. Suuqyadan kale leverageka iyo balaayada iyo qamaarka iyo pipka waxaa la yidhahdo oo sentiga ka yar la raadinayo. Suuqan waad aragteen, wuxuu soo kacaa 10,000, 3,000 uu dhacaa, 5,000, $10 haddaad ku uu kuusoo kacay ETH oo kale, dadkii bishaan oo dhan haystay 120 iyo 100 bay kasoo galeen. Dadkii 100 kasoo galeen 170 uu suuqu u marooyo muddo bil ka bacdi ah, waa dareemi kare macnaha quwadda ay leedahay. $100 la tagay forex, xataa leverage la soo ciyaaray, bal ka keen $70 oo ka dheeriya, ma ka imaanaydo. Laakiin waxay rabtaa oo qura sabar iyo dulqaad. Crypto waxay idinkaga baahan tahay inaydan isdhihina maalintaajirnimo deg deg ahaa jirto, isla markaana mar walba time frameka ama muddada dheer, muddada dheer, muddada dheer, muddada dheer ayaa hadafka ah. Guulo waaweyn ayayna leedahay. Waxaana kamid ah oo aan iminka idinku arki karaysaan iminka shaashada haddaan saan dhaho, waxaan noo fiirinayaa CoinGecko oo kale. Muddada dheer ayaan fiirinaynaa oo qura sida aad u dareemi karto kala duwanaanshahooda. Waxaan arki karaynaa Bitcoin 7 maalmood oo qura kii trade ku sameynayay shalay iyo daraad oo dhan, kii 7 maalmood haystay inuu ka faa'iido badan yahay, sababtoo wuxuu uga faa'iido badan 13% ayuu cerkiis kusoo shareeray 7 maalmood oo qura. XRP arag ETH oo kale, waxaan arki karnaa 7 maalmood ninkii haystay waxa uu cerkiis kusoo shareeray 27% oo faa'iido aada u wanaagsan ah. Kulligood eeg, nuuc allaalo nooca doonta eeg, asset walba oo dunida dul yaal, bal waxaad eegtaa 7 maalmood wax gaari karaya xeerkan inay soo gaaraan ama 13% ama 27% soo qaaliyooba ma jiro. Laakiin behaviorka yuu naga qaldamayo, sababta behaviorka waxa kaa qaldayo waa suuqan. Suuqan saan markaa u fiiriso madaxa kugu xanuunayo, waxaa leedahay riqdan ku hayayo, maxaa waxa socdo? Kabacdina go'aana iska qaadanay, waxaadan ogeynaa madaxa dalaq siisanay, ma wanaagsano. Waxaana dhihi lahay asxaabta waxba yaanan idinku sii dheereen, waan arki doonaa wixii kale ee kasoo kordha. Laakiin coin aad u fara badan ayaanu dareemaynaa iyada laftigeedu saacadii ugu dambeeyay inay soo qaaliyoobayaan, sida Bitcoin SV, Bitcoin Cash oo isku dayay areadii 70-meeyada in uu jaro. Haddii uu sidan u jarana guul wanaagsan noqon doonto oo lais dhihi karo, maadaama kalobarkiisii uu dhacay, in coinka areada 250-ka ay u noqoto resistance aada u wanaagsan oo minuska ay ku heli doonaan, sababtoo ah supplygii Bitcoin Cash oo dhan ayaa la kala bar dhulka gashay oo lix coin iyo jajab ayaa dariishada ka baxday. Cardano percentage ay soo kacsaya, Chainlink ayaa weli guula wanaagsan muujinaya. Waxaan arki karaynaa in dadkii asxaab fara badan ee iminka ay ku faa'iideen oo dulqaad bis ay u baahnayd. Asxaabtii taagneyd $2 iyo 50 bahalku ma dhaafay, maxaa waa kaasa maanta $3 ayuu u socdaa. Hadda $3 sii dhigato, laga yaaba 24 sac gudahood oo dharkaadii lagu fiil garayo. Nasiib wanaagsan ayaana leeyahay dadkii Crypto Somali TV cashiradeedii qaybtii coinanka sanadkaa soo xulanay nasiibkooda u helay. Iska cagaaran tahay nooc alaalo noocay doonto, xoogaa madaxa ayay soo yara qaadqaadaysaa, laakiin muhiimadeenu lacagtii market capka guud ayaa weli waxaad moodaa percentage 0.3% in aan waxyar aanu koor u kacnay oo 209 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaanu maraynaa lacagteena guud ee suuqa noogu jirto. Bitcoin dominanceguna waxaan arkaynaa 64.0 inay noqotay, oo macnaheedu yahay altcoin fara badan inay soo qaaliyoodeen oo aan arki karayno in geenan fara badan dhinaca altcoinada ay madaxa soo yara qaadeen. Waxaana kamid ah Bitcoin SV ayaa 3% soo qaaliyoobay, Chainlink 1% iyo jajab 1.7. Yaa kale is dhigi karaa? Ontology 1.20 iyo aan 1.2%. Obla, waa sidee xaalku? Waa sidee xaalku? Waxaan arki doonaa wixii kale kasoo kordha, laakiin asxaabta waxaan idinka codsanayaa inaydun joogtaan oo ballantayna ay ahaato oo qura ama classic ama advance inaad tagto, laakiin margin, OTC iyo future iskuma ogin, ama M O iyo F saddexda suuq ha isku aadin, waa suuqyo halistoodu badan tahay. Diinta Islaamku laba way ka xaaraantinimaysay, kan saddexaad ee kale OTC gana garab rarataa nahay, awooddaasba malihin iyo meel aan lacag OTC dadkaan u marino oo ayadana jiha kale noqon doonto. Laakiin waxaanu joogi karnaa, haddaad doonto advancega waad tegi kartaa oo shaashadaas weyn oo graafki iyo signalo kusii oo signalo fara badan ku siinaysa, ama basican oo ah tan caadiga ah oo iminka idin arki doontaan, isla markaana idinka lifi doonto In si fudud aada ula ciyaartaan. Waxaan arki karaysaan suuqii marginka ama M-ta aanu kasoo gaabshay oo MEF kasoo gaabsamayo marka telefoonka ay noqoto, iyo in qaybtan hoosena ay iska yara bedelayso iyada naftigeedu. Halkan anigoo margin ka joogin, margin inta oo igu soo wada dhamaystiraan, laakiin inta ayay exchange igu soo dhamaystiraan. Marka ogaada, exchange-ga ka jooga ama ayadaaba ii tegayso marka aan soo dhahdo spot ama basic caadiga markaan soo dhaho. Halkanina waxaan ka heli karayaa oo qura signala aada u yar oo aan fara badnayn oo aan ku ogaan karayo graphka iyo suuqa ay tahay. Marka kan waa kan advancega ay dhahaan. Advancega marka aad tegayana waa tegi karaa oo trading viewna waa ku fiirin karaa, ama ayaga naftigooda inaad tago ayaa qaybta advancega aan dhigi karaa oo toolalka aan graphka ama graphka aan aqaano aan dul dhigan karaa. Idinka iyo taas idin jirta oo la ciyaari karaya, laakiin muhiimaddu waa spotka inaanu joogno. Mar walba spotka ayaa xalaal noo ah, diintuna ayna amartay, ciziga iyo sharafteenuna ay ku jirtaa. Arki doonne haddii uu soo jaro areadan oo aada noogu adag in aanu soo taabano, oo ah in 7500 aanu soo jarno oo aanu imaano 7000 iyo muddo. Time frameka inaan bedelayo noqon waqti dheer qaadanayo. One month haddaan dhaho high waaye laba rabo. Time frameka signalka maxaan ka haysanay? Waxaan dhihi karaya bilyan 1.8488 milyan oo dollar, 785, 7800 haddaanu jarno, waxaa loo yaabaa in 8000 iyo above aanu tagno, laakiin badan ayaa naga xiga. Waxaa la is dhihi karayaa candleladani weli ma dhamaystirno. Emoji halkan ka yahay, weli wax badan ayaa dhiman, oo waxaa la is dhihi karayaa 7500, 7500 ilaa 7000 eryadeeda in asbuucan aan noqnoqono oo aanu aragno wiigan ma jebin karaynaa iyo 500 oo iyo 7800 ma taaban karaynaa oo si 7 8000 aanu u taabano, ama 7000 ilaa 6000 ayaanu u dhexdhexaynaa. Haddii laakiin asbuucan noolagu xiro in 7000 wax ka badan aanu noqono, loo yaabe inay noqoto. Laakiin weli daily framekani marka aan eego, isma dhahaye meel ka wanaagsan ayaa lagu sii xiri doonaa. Wax isleeyahay area 7200 ama 7100 ah inuu ku xirmana waa laga yaabaa. Waan arki doonaa oo dhibkaas yar aanu la kulano 200 ama 300 ee udhexeeya. Cryptona waa iska hawd, hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado, laakiin ballanteena waa suuqa spotka. Suuqa spotka, asxaabta, ayaan laga tegin. Spot exchange-ga hala joogo. Wixii kale su-aalaha waad ila soo wadaagi karaysaan. Waana ka xumaay asxaabtii aqoon la-aan ay u geysay oo suuqaasi ku dhex dhumay, isla markaana bohosha arkay. Meeshuna waa hawd, hawdkeeduna waxay u baahan tahay weydiin. Weydii hawdka. Hawdka waxaa lagu joogaa ciyid ama hadlid. Asxaabtaada haddaad la hadasho, dadka hawdka ku nool waxay ku dhihi karaan, "Haa, waan ku maqalnaa." Hawdkan waa crypto meesha, sababtoo ah lama yaqaano meeshay qabanayso. Daqiiqado iyo waqtiyo yar ayay isku bedeshaa. Time framekeeduna waa cariiri marka laga tago mustaqbalka dheer iyo jawiyadeeda kale iyo xoriyadeeda dhaqaale, oo ah maanta meeshaad awoodo inaad lacag u dirsato, iyadoo dadka dunida ku nool ay maanta tuugayaan qaarkood inay la-yihiin in lacagtoodii derbiga ay kasoo saartaan ama xataa ay wax diraan. Adiguna haddaad crypto ku dhex nooshahay, meeshaad doonto adigoo xora aada wax u dirsan karto. Saaxiibkiin siidkooda dhahayo, intaa muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono. Asxaabta nagala socota Apple Podcast iyo Spotify, rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV. Asxaabtiina kale ee dhinaca YouTube-ka iyo nagala socota baraheena kale bulshadana, waxaan dhihi lahaa haddaad nagu cusub tahay, waxaad nagala socon karaysaan Crypto Somali TV YouTube-keena. Subscribe noo dheh, asxaabtaada la wadaag, wixii tala iyo tusaalaha nala soo wadaag. Dhammaanteen inagoo wada jiraane suuqani si xor ah aan ugu noolaano. Sidaas iyo nabadino dhonu kala tiriya amaan Allah. Hawdka iyaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu. 100 sano midkii jiray.